Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Man charged with stabbing girlfriend, dumping body in Bloomington dumpster. Police have identified the man suspected of stabbing his girlfriend in Bloomington earlier this week, putting her body in a dumpster and leading officers on a pursuit into South Minneapolis with their child in the vehicle. Nasri Ahmed Abdillahi, 23, is currently being held at the Hennepin County Jail and on Wednesday was formally charged with intentional second-degree murder and one count of fleeing a peace officer. Abdillahi is scheduled to make his first appearance Thursday. According to the criminal complaint, on Monday at around 9:45 a.m., Bloomington police went to Nicollet Court Apartments after a report of a female body being dragged and thrown in a dumpster.
Waxaa la sheegay aabbahani inuu mindi u isticmaalo dilka hooyadan oo si xun jirkeeda u jarjaray oo dhiigu guriga meel walba qabsaday. Kadib meedkeeda guriga intuu ka soo saaray ama intuu kasoo jiiday qashin ku daray. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, dhacdo murugo badan oo ka dhacday dalka Mareykan, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Daawadayaal, aabba Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed ayaa xaaskiisa ku dilay magaalada Minneapolis 2 maalmood ka hor. Dilkaasi oo ah runtii dil aada iyo aada u murugo badan, dil aada iyo aada u xanuun badan oo arxandarro ah oo runtii argagax leh. Nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi oo jiro 24 sano ayaa xaaskiisa oo la sheegay 23 jir inay tahay oo magaceeda weli la shaacinin ku dilay gurigooda ku yaalo Bloomington, Minnesota. Waxaa la sheegay aabbahani inuu mindi u isticmaalo dilka hooyadan oo si xun jirkeeda u jarjaray oo dhiigu guriga meel walba qabsaday. Kadib meedkeeda guriga intuu kasoo saaray ama intuu kasoo jiiday qashin ku daray. Qaylida iyo buuqii deriska ayaa maqlay. Kadib booliis ayaa loo wacay. Booliis marka loo wacay oo goobta yimaadeen, deriska ama dadkii wax arkay, qof walba wuxuu arkay ama wuxuu maqlay ayuu sheegay. Dadka qaarkood ayaa sheegeen inuu xaaskiisa dilay, meedkeedana qashin ku daray. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen qayli iyo cabaad ayaa maqleynay, waxay tahay ma sheegi karo. Alaaya xaal, booliisku markay goobta imaadeen waxay raaceen dhiigga jidka uu meedka ku jiiday oo dhiigga ka muuqda ayaa la raacay. Kadib waxaa la arkay gabadhii meedkeeda oo qashinka ku dhex jiro. Booliis haddana qashinkay kasii raaceen dhiigga, dhinacuu kasoo bixiy ama guriguu kasoo bixiya lasii raacay. Dhiigga si loo raacayo waxaa la imaaday guriguu kasoo saaray. Guriga marka la furay waxaa la arkay guriga oo dhan oo dhiig qabsaday oo runtii sida biyo camal meel walba dhiigu ka buuxo. Waxaa kaloo la helay mindi halkaasi dhiig dhex taallo oo runtii dhiigu qariyay ayaa halkaasi laga helay. Kadib waa la raadiyey ninkii, waxaa la helay isagoo gaari ku dhex jiro. Booliisku markay isku dayeen inay istaajiyaan ama inay la hadlaan, booliiska wuu ka cararay. Waxaa la sheegay gaarigan uu ku jiro ilmo yar ayaa ku jiro, gabar yar ayaa ku jirto, gabadhaasi oo weli la shaacinin inuu aabba u yahay iyo in kale. Booliis markay u imaadeen wuu ka cararay, waa la ceyrsaday. Maalintii waxa la ceyrsadaba aakhirka waa la qabtay, isagana waa la dhaawacay. Ilaahay mahadiisa, cunugta yar gaari ku jirto waxa dhaawaca ma gaarin, Ilaahay wuu ka badbaadiye. Kadib asagii waa la qabtay, xabsi ayaa la dhigay. Gabadhii yareed oo gaariga u saarneedna waxaa la wareegay hay-adda Child Protection ama qoladan ilmaha qaabilsan ayaa gabadhii yareedna la wareegay. Subxaan Allahi, walaalayaal, waa geeri aada iyo aada u xanuun badan, waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin ku saabsan arrintaasi, bal aan isla dhageysanno. Daawasho wacan.
Man charged with stabbing girlfriend, dumping body in Bloomington dumpster. Police have identified the man suspected of stabbing his girlfriend in Bloomington earlier this week, putting her body in a dumpster and leading officers on a pursuit into South Minneapolis with their child in the vehicle. Nasri Ahmed Abdillahi, 23, is currently being held at the Hennepin County Jail and on Wednesday was formally charged with intentional second-degree murder and one count of fleeing a peace officer. Abdillahi is scheduled to make his first appearance Thursday. According to the criminal complaint, on Monday at around 9:45 a.m., Bloomington police went to Nicollet Court Apartments after a report of a female body being dragged and thrown in a dumpster. When they arrived, multiple witnesses directed police to the dumpster, where they found a trail of blood leading up to it. The deceased woman was found inside, with blunt force injuries to her face and upper body, the complaint said. A medical examiner also later found that the woman had stab wounds to the neck. She has not yet been identified by the medical examiner's office. A witness and resident of the apartment complex spoke to officers and told them she saw Abdillahi from out her window, dragging a body through the parking lot and dropping the body into the dumpster. She also pointed out Abdillahi in his vehicle as he drove by to officers, the complaint said. Other witnesses who handle maintenance for the building said they heard a loud thud, and another witness screaming about the victim being dragged to the dumpster. Others also told police that around 9 a.m., screams from the victim could be heard, but no one saw anything when they looked out from their apartments, the complaint said. Officers eventually followed the blood trail and drag marks from the dumpster to the victim's apartment, where they found a substantial amount of blood and knife laying in a pool of blood. While at the apartment complex, Abdillahi drove by police in his vehicle. They attempted to stop him, but he drove away after slamming into a marked police car that was situated at the entrance of the complex. He proceeded to lead police on a high-speed chase which ended in South Minneapolis. When officers apprehended Abdillahi, they found him covered in blood, with his and the victim's young child inside the vehicle. The child was physically unharmed during the incident, authorities said.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan leeyahay, Ilaahay u naxariisto gabadhaasi, ehladeeda iyo qaraabadeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir hanaga wada siiyo, ayadana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, dembigeedana Allah u dhaafo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Dhacdadaasi aada iyo aad u xanuun badan maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم.